Fanaaniin badan ayaa si cad loo sheegay inay gaalo yihiin, shaydaanka ay caabudaan, diimo qaldan ay haystaan, ayadoo lasoo qaatay tusaalayaal aada u yaab badan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu.
Inkastoo Qamar Suugaani uu ashahaadanayo, uu leeyahay muslimaan ahay, haddana waxay isaga markhaati kacayn inuusan muslim ahayn, diinna uusan haysan, shaydaanka uu caabudo, isaga iyo fanaaniin kale. Kulanti waxaan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Marka hore waan idin salaamay. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyele. Waan idin jeclahay 1001 jeer. Saaxiibada cusub ee igu soo biiray si kal iyo laaba ayaan idiin soo dhaweynayaa. From hebel, from hebel, weliba meelaha ay ka timideen ayaa sheegaysaan. Kuwa from CK soo qorana waa mahadsantihiin. Saaxiibada CK ay channelkii kusoo biiray, saaxiibada meelaha kale ka yimid, dhammaantiin waxaan leeyahay I love you so much, waa idin wada jeclahay. Saaxiibadii hore idinku waxaa tihiin aas-aaskii, kuwa cusubna waa dhiigga cusub. Waxaan codsanayaa laakiin adigana daawanaya, haddii channelka uusan subscribe ku ahayn, inaad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaalada ay kuugu soo dhacaan. Haddii aad like muuqaalkan aad ku samaysana, saaxiibo kale oo wanaag badan ayuu gaarayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic xasaasiya. Maalmahan waxaa nagu badatay oo aada maqlayseen hebel waa gaal, hebel diintuu ka baxay, saanuu dhahaa, shaydaankuu caabudaa, kanuu ka wadaa, masooniyadda waaye, bibaabadhadha budhadhadhadha, waxaasoo dhan oo laysku markhaati kacayo. Marka arrintan ay soo ifbaxday ee fanaaniin badan oo aynu jecelnahay, isla markaana inagu famil aan u haysana, la yidhi waa gaalo, diin male, shaydaan ay caabudaan, shoog badan ayaa dhacay. Inta aan u gudbin arrintaas waxaa ka jira iyo qaabka dadka ay u sameeyeen, marka hore fanaaniinta farta lagu fiiqay ee arrintaani gubtay gubtay, xanuunjisay, waxaa kamid ah fanaanka weyne Qamar Suugaani. Wuuna ka hadlay, waxa uu sheegay in arrinta aysan waxba ka jirin. Qamar horteen ayuu ku dhaaranayaa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama
Sax.
oo Ilaahay
Sax.
iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh.
Sax.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social media lagu isticmaalo.
Gartay. Sax.
Deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay.
Sax. Sax.
Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin cod kale.
Sax. Sax.
Aqoonna ereygan uma lahayn.
Sax.
Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, diinteennu maaha mid dhayal dhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama baraha bulshada iyo youtubeyada adduun iyo lacag yar oo kasoo dhacaysa
Sax. Sax.
qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado.
Sax.
Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaksiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay in diinta lagu ciyaaray.
Sax.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Walaalayaal, Qamar Suugaani oo ah qof Soomaaliya oo muslim ah oo leh laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, ee aaminsan Allaha xaqa lagu caabudo maahane alla kale inuusan jirin, rasuulkana adeecsan, ayaa rag waxay dhaheen diinba male, shaydaankuu caabudaa. Bal fiiri, diin hebel waa haystaa maaha, xataa kristaan waaye iyo masiixi waaye maaha. Waxaa la yidhi shaydaanu caabudaa. Maxaa ku aqoonsateen? Calaamadda masooniyaddu samaystay, calaamadda bidhaabadhaa uu samaystay, madaxuu kan ku samaystay. Qofka muslimka ah adigu ma xugmi kartid qof dhahaya muslimaan ah.
Qofka haddii aad gaal ku tilmaamto, sida fanaaniintan gaalada lagu tilmaamo oo kale, oo qaarkood yidhi shaydaan ay caabudaan, oo qaarkood yidhi diime ay faafinayaan, ma og tahay gaalaysiintu inaysan dhulka dhacayn? Oo qofka haddii aad gaalaysiiso oo aad gaal ku sheegto uu gaal naqon waayo, in culimmadu ay qabaan in adiga aad gaal tahay oo ay kugu soo laabanayso. Labadiina qofaa gaal naqanaya. Hadduu qofkaasi muslim yahay, uusan gaal ahayn, adigaa gaaloobaya. Maxaa kugu riixi kara marka adigoo soo qaadanaya calaamado? Hadda ani saan haddaan dhaho, waxaa leeyahay calaamadda hebelo uu sameynaya gaal wa. Qofaa saan yidhi, waxaa leeyahay mujada calaamadii gaal wa. Saddex gees calaamaduu sameeyey gaal wa. Ishuu saan dhahay shaydaan waa, shaydaan waa caabudaa. Gacantuu qalloociyey kan waa. Hal loo isku qabtay gaalnimo waa. Dadaa ila henaaba jire, kuwaas maxay yihiin? Oo hal ila leh bis. Marka waxaa noola dhisayo Masiixi Dijaal intay ka baxday bababa, caqiidada qofka qalbiga waa, iimaanka iyo wuxuu aaminsan yahay waa rumayn waa. Annaga haddii aad gacmahaaga sida calaamad kirishtaanka u taagto oo aysan qalbiga kaa jirin oo ujeedka aad ka lahayd, kulli shay biniya, Ilaahay qalbigaagu fiirna. Marka annaga Qamar Suugaani iyo fanaaniintan aad leedihiin shaydaanay caabudaan qalbadooda kuma dhex jirtaane, maa naga daysaan walaalayaalow? Mase og tihiin shakhsiyaadka saan samaynaya inay yihiin shakhsiyaad youtubere ah oo israaqad ku raadinaya ama mararka qaar views ku doonaya? Shalay galab waxaan la xiriiray oo aan wacay mid kamida dhalinyarada aan islahaa talent uu leeyahay, waa nin fiican ee le mid kamida youtubeyada dadka lagu gaalaysiiyo ee la yirahdo hebel shaydaanku caabudaa, hebelkana caabudaa. Waxaan ku yidhi, niyow maxaa arrintaas ka waday? Wuxuu iga hor keenay, war niyow waa ka soo hadlay fanaanka oo ku dhega ma arkino. Ku dhegitaan maaha, billah calaykum. Iimaankaaga iyo caqiidadaada iyo dadnimadaada ku dhegan tahay, ma fahanti? Marka iimaankaaga iyo caqiidadaada iyo qofnimadaada ha ku dhegin. Ka waran haddii aad qof gaal ku tilmaamto oo dad badan ay kugu sacbiyaan oo qofkaas inta xanaaqo maangaabiya uu diinta ka baxa, ka waran? Adiga mas-uuliyad weynaa ku saaran markaas, adaa ka dambeeyey. Qamar Suugaani maadaama uu ashahaatay uu yiri waa been muslima ahay, arrintan way taabatay. Fanaaniin badanaa la sheegay, Leel Baliila lagu dhegnaa, kuwo kalea lagu dhegnaa, laakiin Qamar way taabatay arrintan. Taasaa keentay marka inuu hadlo.
Way sokaysay intii shakhsiyadayda lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaaray. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh.
Horta qof muslima qofkii gaal ku tilmaamay, isaga iyo ilaahii, isaga iyo maangaabnimadii, isaga iyo aakhiradii. Qofku dembi wuu geli karaa, wuu ka tooba keeni karaa, laakiin hebel hebel waa gaal, diin ma haysto, shaydaanuu caabudaa, subxaana Allah, waa arrin weyn. Waxaa iisoo haray qofka dhahay, waxaa ka daran kuwa qoraalada usoo qoraya oo dhahaya isagoo saan dhahaya arkay, saanuu dhahaye, runtaa waa gaal waaye, babababa, shaydaanuu caabudaa, kanuu sameynaaye, kaasuu sameynaaye. Ma og tahay haddii aada u riyaaqdo oo aad la qabto fikirka inay lamid tahay adoo sheegay? Walaalaha muuqaaladaas daawaday ee qoraalada ka bixiyey ee fanaaniinta ku xadgudbay, iyagoo ka fiirinaya fanaan ay ku kacsan yihiin, mid isku dhacsan yihiin, qof raba dadka inuu ceebeeyo, kuwaas ayaguna waxaan leeyahay walaalayaal, ka hanuuna, ka waantooba, Ilaahay ka baqa, iska jira. Qof walaalkaa oo aad jeceshahay yaan lagu gaalaysiin, adiguna ha ku raacin. Tan ugu weyn waxay tahay muhiimadda: yaa dhihi kara hebel waa gaal, hebel waa muslim, hebel waxaasuu diinta uga baxay, hebel waxaasuu shaydaan ku caabudo? Yaa dhihi kara? Horta culimaa udiin aqoontoodu sarrayso, wadaad aqoontiisi sarrayso oo culimo badan la fadhiistay ayaa fadwoo kara. Laakiin youtuber qur-aanka iyo diinta axkaamta aan aqoonin inuu maantana soo hor fadhiisto oo dad gaalaysiiyo, innagana aan u qosolno, waa arrin weyn oo khatarteeda leh. Meelaha aan la iska marin Soomaalidu ay aadka uga dhintaan, ilan waa dad caqiida iyo iimaan, waxaa kamid a nasabka, diinta iyo dhaqanka kamid a. Maxaa kow ah? Waxaa kow ah diinta. Qofkii diinta kaa saaray, ogow, wax uu ku reebto ma laha. Ilaahay ka baqa, dadka diinta ha ka saarina. Muuqaalkan waa daawanaysaan, haddii aad daawataanna runta ku ogaada. Saaxiibayaal, anigu waa Cabdilcasiis Riyali, tabliiqii baraha bulshada. Waxaan idin leeyahay si ay walaalo badan u ogaadaan dhibaatada dadka ay ku hayaan, Muuqaalkan hala sheergareeyo, hala tusiyo shakhsiyaadka xumo walwaalka ah ee xumaanta daba taagan ee dadka gaalaysiiyo, hana loo sheego inay diinta uga bixi karaan in qof walaalkooda oo muslima ay gaalaysiiyaan. War waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil. Waan idin jeclahay,